Horta halkaa iska dhig iyaga. Waxaan idin leeyahay Somaliland marka aan hebella loo eegin, hebella loo eegin, xisbina loo eegin, kana loo eegin, waxa inoo taalla oo inaynu kala hadallo ayay inoo taalla, oo adduunka inaynu kala hadallo inoo taallo, oo inaynu fadhiga ka kacna inoo yaalla. Inta aad xisbi baa kan iyo xisbi baa kana aa leedihiin, raggeenna xidhxidhan ee xuquuqdoodii waayey, maxbuus weligii waa la xidhi jiray, meella waa lagu xidhi jiray, laakiin xuquuq buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xuquuq in la daaweeyaa buu leeyahay, in cunto ku filan la siiyaa buu leeyahay. War haddii maanta ay maxay hayday aan awood dagaal maanta oo degdega lagu soo furan waayey, miyaa dadku adduunyada la hadli kari waayeen oo adduunka aad la hadli weydeen iyadoon dowladda lagu eegaynin? Qof walba xil baa saaran. Miyaa hay-adaha xuquuqda
Arrintaas waa muhiim oo waxyaabaha danta inaynu ka hadalnaa fiican.
War xuquuqda war ummadda xuquuqda hay-adaha xuquuqda xuquuqal aadamka u dooda, war jimciyadda quruumaha ka dhexaysa, war haa humanitarianka. Waar miyaynu garan weynay? Qof walba waa xil saarane. Dadkeenni waad arkaysaan, saambal maanta waxa u ah 25-kaa qof baa maanta saambala. Maanta saambal 25-kaa qof baa ah.
Waa naagtale marka hore dagaalka maxaa ugalaysan darmuutooda fadhida meesha waa
Waa dowladda shaqadeeda inay maxaabiista soo dayso.
Naa waa mid xun oo aan dadka kala Naa waa mid aan dadka kala garanayno.
Dowladda
Gala inaa dowladda naa waa tan naagta tiri.
Naa waa inan habaryoonisoo dadka ma kala garanayso, waa budhuub, waa mid budhuub badhaaya, iska daaya.
Maasha Allah yey, ma hadli karnaa anagu?
Jees annaga anagu hadlaynaa miyaanu dhignaa?
Waayo naagtan ma naagtan ano miyan inanteeni ahayn? Anigu inan inagaa baan inoo u aqaanay ano wey.
Naa aniga ila had, naa waa inan aniga ila joogto qofka hadalka yidhi dee.
Walle tilahayd maxaa dagaalka u galayseen?
Gabar bay tuurtay, gabar meesha ku jirtay tuurtay mooday. Anno miyaan
Alla inan baa tuuray, inagaa baan mooday.
Naa maya, waa inan ila joogtay habaryooniso halkan fadhidaba waxay ku leedahay ayaa waxay ku leedahay
Dumaashida.
Ha, ayaa waxay ku leedahay waxba kala garan maysa, miyada qoladeedaba garanaysa. Waxay ku leedahay idinku dagaalka maxaa idinku waday? Qolyo kalaa dhalayoo.
Soo gaab, soo gaab haddaba inaad arrimo kale aan sugaynaa.
Haa, way dhegayso, waa si wanaagsan. Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, waana soo gaabinayaa. Maanta waxaan cod dheer iyo cod gaaban baa aan ku dirayaa oo aan leeyahay qof kasta abaal ku joogo.
Qof kale waxaad qori karta qoro, hay'adaha ka adduunyada ka dacweyn.
Ha, sambalka ka soo baxay meesha waad arkaysaan, waxaan indhaha caalamku u dulqaadan karin oo maxay ahayd qof bini'aadanima ku jirta aanu eegi karaynin weeyaano adduunku ka wiswisay.
Magafa haysta ardoy, magafe soomaad maqli jirin? Magafa dadka haysta dee magafe.
Meesha Liibiya ka dilaacday.
Waa magafe.
Taasi inaga dhexdeena iyo shicibka weeyaane, dowladda maxaa uga qorshaysan?
Dowladda waxaa uga dowladda waxaa uga qorshaysan dowladda waxaa uga qorshaysan dowladda waxaa uga qorshaysan waxay ka qaban kartaba, waxay ka qaban kartaba inay ka qabato ayaa uga qorshaysan.
Inantaa ardaa meelaha waran inaan naga daayo. Please, iga daa, iga daa. Hadalkaa waan usoo noqonayaa. Laba inantaasaan doonayaa warar xoga bay noo keentaa, waa qolada lobbyingka ka shaqeysa Maraykanka iyo inankaa joinba. Labadaa qof baan horta doonayaa bal waxay xog iyo warar hayaan maanta inay horta noo warramaan, markaasaynu arrimaha usoo noqon doonaa. Bal arday soo bixin adeer. Waxaan ujeeda arday dhegeyso. Degmoy degmo sharafe.
Inantii aad tuurtay in soo celiyo.
Ma waan soo celi inaan muudka galay inanta anome.
Inanta
Okay.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Wacalaykum asalaam. Bal waxaad maanta war hayso ku soco.
Maanta waxaan kuu sheegayaa security advisorieskii Donald Trump oo yidhi arrinta sida ugu dhaqsaha badan la dowladda Somaliland inay caalamka ka muuqato laga dhigaa. Ya.
Maxay yidhi Donald Trump? Ku dhicon noqon noogu noqon halkaa. Annagu waxaasan ka sheekaysana annaga mucaaradba ka hadala qoladan reer wadani caawa waa nagu waasheen. Ku soco inaadeer. Hafoon baa kusoo dhacay. Annagu maba mucaaradnaba dowladda. Wallaahi habeen habeen baa qof mucaaradaya ii yimaadaay. Wallaahi arrimaha Somaliland waxa usoo kordhay baan iska waraysanaa, waaba nabcahayba sababtu tahay anu cadowga.
Inaad waad ku saxan tahay, inaad waad ku saxan tahay, laakiin dee inankaas Axmed inankaas Daahir Faarax baa nagu dheeraaday dheeraado dee adiguna inaan u jawaabno inaan u jawaabno waa diid.
Eeg, waxa weeyaan inaka Inaka xusbi iyo dowlad horo dhaliisheeda iyo waxani waxaasoo dhan Inaka waxa weeyaan wax inoo yeela maaha, ma ogta.
Ku soco. Ku soco degmay, degmay, ku soco Maraykanka.
Marka waxa weeyaan Trump security advisory miyaa lay maqlaya?
Inoo soo saar. Waa lagu maqlaya, degmada, ku soco.
Ku soco, lagu maqlayaa aad aad si fiican.
Marka waxa weeyaan laba ninoo ka tirsan Trump security advisorygiisii ayaa yidhi waa in sida ugu dhaqsaha badan leh.
Ay Maraykanku u doortaan Somaliland inay noqoto caalamka waa inay ka muuqataa, means waa in wadan aqoonsi buuxa leh oo community international communityga kusoo biira waa inay noqotaa as soon as possible. Nin kaloo isaguna la idhaa Tabi la idhaa aad wax u qora oo arrimaha dibadda ka shaqeeya, isaguna maanta wuxuu dhaliil u saaray kii Fiqi, ayuu dhaliil weyn buu usoo jeediyey. Wuxuu yidhi adigoo qolooyinka afka duubta ka mid ahaa oo dowladda ku qoratay ayaa haddana iminka dadkii wax idinka daafici lahaa aad weeraraysaa buu ku yidhi, adigoo waxba ka qaban karin waddankaaga oon ogolayn inuu meel gaadho. Taasina waa guul. Markastoo ninkaa lagu tufaba waa guulayna gaadhin. Ninkaa waa inay cid kasta ama farta ku fiiqdo.
Ka lagu tufay waa kee maanta? Ka lagu tufay waa kee?
Ninka la yidhahdo Tober la yidhaahda ee isaguna arrimaha dibadda ee Maraykanka ka shaqeeya, dhinaca Afrikada u qaabilsan.
Mee ka lagu tufay waa kee? Ka lagu tufay?
Fiqi, Fiqi.
Kawma.
Fiqi, Fiqi baa lagu tufay.
Okay. Fiqi Awtiis, Fiqi Awtiis, ku soco, ku soco. Ah, mara wax.
Ha, Fiqi baa lagu yidhi awal loo xukumaad filayn, iminkana ummadda waddankaaga wax u qaban lahayd baad caayaysaad eryanaysaa, adigoo dabada ku wata baa layidhi kursigii Arsenal oo ku fadhiya oo kolba ciddaa doonta kusoo gujinaysa. Dee waa adiga arkay UN tuna inay kasoo saartay warbixin ballaadhan ballaadhan isaga oo la yidhi waxyaabihii ka dhacay Muqdisho iyo koonfurtaba wuxuu ku lahaa lid weyn buu ku lahaa ninkii Fiqi, waa lasoo qarxiyey. Samidaan maqal UN tii waaba ka sheekaysaba.
Waan arkay, waan arkay, ha, waan arkay.
Ha, marka intaasaan Maraykanka idinka hayaa, laakiin qoladii dowladda inoo haysatay maxaa kale warka kusoo fiiray? Berri toole soo ma hadlayo, soo berri toole labada baarlamaan ma qodeynayo.
Maasha Allah, waxay noo soo saartaa maqaalka uu qoray dee ninka odayga David Green la yidhaaho ee ka hadlaya
Beritoolu baa labada aqal hadlaya, ha, khudbaddii madaxweynuhu way berri.
Intaa dhamaysay, bal horta beliis sugaa dee.
Haye, baalka WhatsAppkaaga eeg dee.
Markaa labada nina securitykan idiin sheegay maanta waxay iyaguna meeting la qaateen inankii inoo fadhiyey, safiirkan inoo fadhiya Washington DC. Marka waan soo galay conferenceka, laakiin telefoona badan baa igu soo dhacaya, kolba waan ka dhex baxayay moogto. I was missed the whole point. Laakiin ninkanaa lagala hadlayay halkii laga mari lahaa, first step maxaa la qabanaya, second step maxaa la qabanaya, saddexaad maxaa la qabanaya. Waxaa la doonaya in loo diro ilaa shan nin, afar nin baa la doonaya in loo diro Somaliland oo ka socda Trump administration. Markaa gooray baxayaan war ma hayo, laakiin saasaan rabaa inay tagaan oo dekada Berbera soo eegaan, Somaliland soo xaal wareystaan oo ay warbaahinta kale, waxaan ujeedaa arrimaha bulshada kuwa ka shaqeeya ay wareystaan. Waxaasoo dhan bay u tegayaan. Markaa waqtiga tegaydaan insha Allah dib baynu kasoo warrami doonaa markaan meetingka dambe wada galno.
Ballaari de, ballaari waa lagu arkaa.
Aad aad bay u mahadsan tahay, way si wanaagsan bay noogu warantay.
Haa, degma waad mahadsan tahay. Ma imika ka
Markaa imka inantaasaan waxu sheegaya waxa weeyaan, anigu inta badan iyo reer wadani waxaan ka sugaya inay yidhaahdaan ha arrintanna aad baa maanta looga hadlay iyada lafteeda oo caddayntiiyo intanun maahe, xataa waxa la helay baa la warqado dharoo xidhan oo siday balambiigooda iyo xaggay ku socdaan looxan yar askarta haysa, laakiin waxa la yidhi bahal yaroo dhanoo buuxda, shandad yaroo buuxda wada dhaakmana la helay baa la yidhi.
markaa
Tiina militariga soo qaatay, adduunkana waa la tusay oo loo ballaarinayo inay meesha lud ku lahaayeen ay dee weerarka aan laynoo kala hadin yaa.
Shandada halkee laga helay, ardoy? Waxaan u jeedaa degmoy.
Walaal, waxaan ku yidhi walaal, ma xuduudkii lagu dagaalamayay baa laga helay dhaakuman ciidda ka badan iyo magacyaa laga helay.
Ma meeshii shalay lagu darraad lagu dagaalamayay?
Meeshii daraad lagu dagaalamayay. Anugu qaar saraakiisha qaar ciidamada qaar baan naqaana. Marka waa la soo qaatay.
Ayaa caddayn.
Gaari gaabade waa madaro dhuumade.
Dee bal inanta horta muudka ka gala bal please. Marka maxaa laga helay? Hadalku wuu idhaafay aniga.
Waxaa laga helay xataa markay Ceergaabo tagaan inay dadka qaar ayaa u calaamadsan inay toogtaan dadka maaragtay waddanka ilaalinaya ee ama booliiska.
Ha haysta ama
Marka waxa la helay wax yacni documentary ay qoreen oo diyaarsadeen.
Ha diyaarsadeen dad aliig oo dadka kuwan maxaa la qoladan dhaqameedka ee dee degan tuulayowga, nin walba magaciisa way haystaa.
Waxay Doonayaan inay target gareeyaan oo kalaa la hela.
Inay taarget gareeyaan, ha, ayay rabaan.
Okay.
Marka waxyaabahaas oo dhan baa
Oo markaa markaa ma documentarigoodii dhan iyo sirtoodii baa shalay doraad laga helay meesha miya?
Kuwii la dilay baa qaar laga dhex helay oo ku jiray.
Okay. Oo
Dhowr iyo toban nin baa la dilay, soo ma?
Ha, I don't know wallahi, tirada ma hubaan, taraasid baan hayo.
Memo waa dhowr iyo
19, 19 baa la dilay, 19.
Waa runtii.
11-na waa la qabtay.
Markaa kuwii dhintay baa laga soo saaraa la yidhi ay ku jirto, ilaa kuwa dhintay balaan baa loo dhiibalaya, xaggaa mara, qofka kaalaaya halkaa ku dhufta. Haye, dad baa taargad u ahaa.
Waan gartaa.
Ha, marka anigu waxaan idiin yara sheegayaa un qolada nimanka xukuumadda haysata, cid idinku xumaynaysaa ma jirto, qof waloo Ay waxaad ugu tiri qaar baa laga saaray.
Baan joogay gobolka Sanaag baan joogay. Waxaa joogay
Kuwii laga saaray miyaa la eriyey mise training baa lagu celiyey? Sidee
Mee in adeer, kuwa laga saaray waxay ahaayeen magacyo aan jirin oo lacag lagu qaadanay.
Waa caaglaha, waa caaglaha, waa caaglaha uu ka hadlay.
Ha, maasha Allah baa fahmaysee, caaglaha magacyo aan jirin.
Ha, mee waa caaglaha. Anigu anaa ciidana, anaa ciidana, ciidankana waan aqaanaa, caagla kama dhammaado. Haddaba qaar ku jiraanu ognahay. Marka waa un iska riwaayad iyo wax lacag lagu qaatay ku soco. Wallahi waan ogay aniguna ciidan baan ahayba.
Mee kama dhamaado, laakiin waa la yareeyey, aad baa loo soo kooba, waayo wixiiba waxay noqotay systemkan wax badan
Oo kuwa un idinka dambeeya ayay kuwa idinka dambeeyana ayay odhan ciidanka qoladii horaa wada caagla ahayd. Qolo waa qolo mani mashruuca baaba laydinku eedeeya, waa mani mashruuc baaba tiidinku.
Marka in adeer waxa weeye
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Inantaa ardalada baan siinayaa inaa hadalku wuu inagu yaro dheeraaday. Dad badan oo khiyaara baa jooga oo weliba xoga aan ka rabo degmo iyo join iyo hadegina. Soo dhawow ardayo, xanafta inaga ilaaliya please iyo eedaha badan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Eedaha dee annaga mana lagama ilaalinino, waana lala dhacaya annaguna.
Annagu idinmaba eedayne, waan annagu waaba idinka xishoona, waxaan saana waanaan idin aaminino, dalkaanaan idinku aaminino, idinma eedayno.
Waanu soo gudbinaynaa.
Bal waan tukanayaa, ku sii soco qunyar qunyar.
Maya, waan qun yarayaa, maya, waan qun yarayaa. Waxa weeyaan siday xeegana xeega ku noqoto yidhi ilkana ku nabadgalan, sidii wax la isugu sheegi lahaa arrinkuna aanu kululaan lahayn baa loo hadlayaa, ma garata? Waxa weeye horta inankaasi wuxuu yidhi aanu ilmaadeerka nahay, wuxuu yidhi dal baa laydiin dhaariyey oo maxay ahayday, waxa laydiin dhaariyey yoocada ilaa iyo Lowyacaddo. Horta qofku wuxuu u dhaartaa amase la yidhaahaa waa lagu wareejiyey wax cad oo muuqda. Wuxuu inadeerkay yidhi maxay ahayday Daahir, dalkiibaa baylihiseen, dalkiibaa la bililiqaystay, dalka yaa baylihiyey, dalka yaa bixiyey, yaa cadowga soo geliyey, yaa ku soo qaaday baabuurta? Kumaydaan soo qaadin, laakiin been baa sheegteena, waxaad tirahdeen baabuurtayadii bay ahayd tii side. Xisbigii Kulmiye wuxuu yidhi amase maamulkii Muuse wuxuu markii la su'aalay Nuux Taaniye la yidhi waa maxay baabuurtan calanka buluugaa leh iyo hubkan soo galay magaaladii Laascaanood, waxaad tidhaahdeen baabuurtayadii baa siday. Horta cadowga idinkaa dalka soo geliyey, soolla idinkaa wareejiyey. 17-kan kiiloomitir aad leedihiin Muusaa ku durkayna waa taysartu ka quruntay. Isagu wuxuu islahaa in dagaali ha dhaco oo aad muddada ku kororsatid oo aad ku sii joogtid, laakiin nin baa yidhi waxaan waxaa moodayey baa waxba odhan maaye, wixii aan waxaa moodayey baa waxaa igu noqday.
Weliba mucaarad baa tahay.
Marka waxa weeye wuxuu yidhi
Yaana dowladdii ahayd.
Ani waxaan yidhi caawa ma wadan iyo Kulmihi waad isku bandhiganaysaa, mise wixii naga mise maxaa inala gudboona, maxaynu qabanaa waa meesha.
Maya, Horta inaadeer waxa ku wanaagsan waxa ku
Soo dhigtay udaa.
Degmay waxaan ka filayay inay dowladdii yihiin inay dowladdii yihiin oo inoo sheegayaan waxay qabanayaan Muuse.
dheeraaday horta iga yara gala muudka iga yara gala. Horta Daahirow, Daahir Faaraxow, Daahir Faaraxow, muudka iga gal. Daahir Faaraxow, muudka iga gal.
Waanu ku dhiganaynaa inaadeer waxaad samaysa mataqaanaa.
Iga gala muudka. Haa.
Inaga daaya xisbigaasaa xumii xisbi Xune.
Haa, inaadeer. Waaya. Waayo Inaadeer, waad mahadsantihin, wixii dhacay waa la ogyahay.
Innagoo Somaliland oo dhan bay wax ka khaldan yihiin, maxaynu saxna?
Waan soo gaabinayaa. Waayo, waan soo gaabinayaa, muudkayga yara gala. Waxa weeye, waxaan la yaabanahay oo maskaxdaydan geli laha wixii uu sameeyey Kulmiye iyo dalkii siduu u soo baylihiyey iyo cadowgii uu ku soo daayey.
Inaadeer, miyaad xasuusnayn in dalka la basaasay oo ciidamadu ay isbasaaseen oo ay cintay Laascaanood ka baxeen, Buuhoodle ka soo wareegeen, oo waxaasoo dhan xaggaad ka dhaafaysa? Ila waanu iska aamusanahay.
Dee inaadeer waayahay, dhegeyso.
Daahirow, may maqlaysaa Daahirow?
Waayo inaadeer Dayna raaye Daahirow, dadka uu dayn maysid
Qodob keliya.
In la kala xishoo, in la kala xishoo, ha la kala xishoodo.
hadalkeesaanu ku nidhaanaa inaadeer. Dayna raaye
Daahirow.
Eeg, eeg, ma taqaan.
Inantaasaa hadalka wadatee.
Dayna Daahirow, hadalka noo daa.
May
Inaadeer haaye, hadalka noo daa, caawo dhan baan ku dhegaysanayna, maxaad leedahay dee?
Hadalka arda hadalka ardaa wadatee.
Maya, haddaad ku tumataad waxaa ku noqoto, waxaan fashilinaya wax fara badan aan ogahay.
Daahirow. Kulmiye.
Adiguba taadu war taadu tumashay ahayd, isma dhegaysanaysid.
Maya, xukuumadda Kulmiye waa in maxkamad lasoo taagaa. Eeg, xukuumadda Kulmiye waa in maxkamad lasoo taagaa.
Eeg, isma dhegaysanaysid. Inaadero, isma dhegaysanaynin.
Waree inantu hadashay bidhaan oo iska aamustay, gabadh baa hadlaysa.
Daynar haayay gab daynar Daahirow, maxaad leedahay? Meesha maanu kaaga baxnaa horta.
Maya, raalli how inaadeere, wad laakiin Hanagu celinin waxa kan haaye.
Naga aamu haddaba. Waayo inaad ardey naga daa haddaba, Ilaahay baan kugu dhaariyay, adiguba maanta oo dhan waadigii ku tumanayay, naga daa dee inaadeer. Waxaan kula inaad ma marka boogtiina yar la taabto inaad ishayn kari maysaan, waa soo yaacaysaan. Waxa weeye
Ka hadal.
Waxa weeye inaadeer qaaliyo, waan soo gaabinaya weliba si aan waqtigu inoogu dheeraanin. Wixii aad samayseen waa ogeydeen. Maxay ahayday wixii halkaa ka dhacay? Dal baa la basaasay, kanaa la basaasay. Maalintii ciidanku soo jabay ee Oog yimid 25-kii Ogost, 4-tii galabnimo ayuu taani Hargeysa ka yimi. Ciidanku hadduu ishayay madax meel ka sarraysa la taabtaa ma jirto. Muxuu u iman waayey? Muxuu u dhexgeli waayey? Kuwa uu ishaysta muxuu u qaadi waayey, u dallici waayey, ama u geyn waayey, maxay hayday, ama jeelasha u geyn waayey, ama halkaa ugu kala ugu heshiisiin waayey? Intuu Hargeysa ku dhuuntay ayaa la shirqoolay.
Ardoy, ardoy, dee inagadaa, waxa waa laga soo gudbay.
Oo kuwii buurta oo kuwii buurta kuwii buurta galay maxaa loo ciqaabi waay
Xanaftii xanaftii baa taabatay. Dee nagadaa inaadeer, please.
Inaan haye, maxaanu taabanaa sawkan isaguba walaaqaya caawa dhan.
Inaa nagadaa nagadaa Waxaa anigu wallahi qolkayga ma jecli xanaf inaan kaga hadlo.
Walaahi meesha yaro xun waa meel yaro xun oo Kulmiye mooyaane aan cid kale laga ammaanayna.
Inaadeer eeg
Maxaan ka soo doonay?
Eeg, maya, inaadeer, waxaan diidayaa, eeg, inaadeer, waxaan diidayaa.
Inaadeer caawo dhan muxuu ku hadlaayey? Inaad caawo dhan muxuu Daahir Faarax ku hadlaayey?
Dee inankaasaa hadalka keenay, eeg, inankaas saraa hadalka keenay bidhii. Wallaahi anigu ma jecli.
Allah Alla, marka boogtiina yar la taabto caawo dhan waana fadhayseen, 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 fadhayseen.
Eeg, inaadeer. Maya, inaadeer, maanta idinkaa meeshii joog
Idinkuna waxaana leedihin ha hadlina, ha hadlina baa naleedi.
Ardoy, maya.
Markaa ma cid gaaraa meesha ka hadashaa?
Eeg, waynu isfara. Haddii imika taasi timaado mashaakil kalaa imanaya. Aniguna waxaan ka sheekaynayaa wixii ciidanka dhexdiisa ka dhacay iyo dhibaatada.
Waayo maxaa Daahir u aamusiin weyday markuu caawo dhan hadlayuu lahaa idinkaa waxaan sameeyey oo idinkaa basaasay? Maxaad u aamusiin weyday?
Dee sawkan inankan saraba lahaa dee Daahir yahay labadan kelmadood markaad hadalka sheegtay ilmaa wallahi dad aqoon-yahana qolka yimaada arrimaan waan isku waraysanaa.
Xaawaan. Waaye ma ka baxa? Annaguba aqoon-yahan baan noo, sagaal aqoon-yahan baanu nahay, adna waadna garanaysaa.
Waaye soo gaabiyo, inaga daa inaadeer.
Soo dhig, soo dhig.
Maanta idinka waxaa idinla gudboon maanta waxaa idinla gudboon dowladda hareerta nala qabta, hareerta nala qabta.
Waayo waan soo gaabinayaa. Waayo waan soo gaabinayaa. Waar waa gun waa si wanaag, waa hadal wanaagsan, waa hadal wanaagsan.
Wixii dhacay way
Marka waxa weeye, marka boogtiina la taabto, horta reer Kulmiyow hayshayn kari waayina ee bi'i waaye, adkaysan yeesha. Wax walba waa samaysaan, dadka waxbaa ka sheegaysaan, dowladda waxbaa ka sheegaysaan. Inaad marka laydin yidhaahdo dembigaa gasheen, inaad naga daayo dib noogala fadhiista, hana saarina waxaanaan qabin ayaa inaad gebigiinuba waa soo yaacaysaan.
Haye, imika adaan Inantan inaad idinku waxaad noo sheegtaa waxa idiin qor
Waxay dheheen war in yaroo kalaan idin odhanaya. Horta anigu waaban ka baxaya, isuga inaadeer, inaad isuga, waxba ma sheegaye.
Maya, Waxbaa ka bixina, waxa idiin qorshaysan ee arrimaha dibadda leh ee gudaha leh ayaa idinka Iska daaya wixii dhacay way
Waaya inaadeer, waaya inaadeer, isug. Isug inaadeer, isug inaadeer, dhaliil waxaanu leenahay waan qaadanaynaa inaadeere, isuga aan ka baxe e weliba waan soo gaabinayaa. Waxa weeye marka horta boogta la taabto, war dal annaga nagumaydaan wareejin, dadna nagumaydaan wareejin, dal iyo dadaa baabi'iseen baa dadka ku wareejiseen, kuna tiigaali maayo, waan ka baxayaa. In xishooda baan idin leeyahay reer Kulmiyo, hadalka waxaan idinku soo gaabinayaa, xishooda, waxaa samayseen waa ogtihiine. Maxkamada in laysa soo taago weeye shirqoolkii ku dhacay ciidanka iyo ragga iyaga weli seetaysan ee jeelasha ku jira, idinkulamanaan xisaabtamin. Shirqoolkii lagu dhigay ciidanka iyo Gooja Caddii looga soo baxay iyo raggii la shirqoolay, maxkamada in laydin soo taagaa waajibu leedin. War waa kor baa laydinka hayaayo, waa laydinka toobiyeeyey. Use malayn maayo inay sidaa kusii socon doonto, ma garateen? Dib u fadhiistaan idin leeyahay, waan ka baxay, waxba ku tiigaali maayo. Mid yaroo quraan doonayaa inaan taabto oo aan caawa Somaliland oo dhan fariin ugu dirayaa. Markaan taasoo duuduubo ee aanan waxba ku taagin, waxaan fariin ugu dirayaa Somaliland. Waxaan.
Leeyahay 25-kii nin, 25-kii qof ee xaabada ahaa ee Laascaanood laga qaaday, ee marba dadka maxay ahayd dadka isku diraa leeyihiin waa Habar Yoonis, Ciraa dalbaday, kanbaa waxaystay. Somaliland inaanay shuqul ku lahayn baan idiin sheegayaa. Soo dayntooda hadalla aanay ku lahayn ku jarna aanay Isug.
Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale.
Isug.
Soo gaabi, soo gaabi.
Waan soo gaabinayaa. Ku jartooda iyo ka jartooda iyo ku dartooda toona inaanay Somaliland shuqul ku lahayn.
Cira Kuma jire, waa jamba la tuuray. Waxaan ku idhi fara ka baxo.
Dhegeyso. Waa jimbala ture isugde na isuga inaadan waan ka baxayaaye. 25-ka qof ee xaabada ah, Saalax ninka la yidhaahdo inuu wax ka ogyahay waan u malaynayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah Xamar. 25-ka qof waxaa dalbatay Koonfur baa dalbatay oo loo sii daayey, shuqul la kuma.